Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya kadib markii ay soo fargelisay madax banaanida iyo qarannimada dalkeenna, islamarkaasna ay dowladeenu qaadatay go'aan masiiri ah oo ay xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay dowladda Kenya, ayaa waxaa go'aankaasi geesinimada la soo dhoweeyey Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxayna ku taageereen dowladda federaalka Soomaaliya siday uga falcelisay daandaansiga qaawan ee ay waddo dowladda Kenya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna muujiyey siday u garab taagan yihiin dowladooda.
Bismillah, magacayga waa Jaamac Aadan. Waxaan joogaa carriga Maraykanka, state Minnesota. Waa soo dhowaynaynaa dowladda Soomaaliya inay ka saadho dalka Kenya ku soo duulay Soomaaliya ee khasabka ciidamadoodu ay ku joogaan. Horeyna waxay ugu soo galeen si khalada, iminkana waxay ku joogaan si khalada. Faragelinta iyo qorshe xumada ay inagu hayeen iyo gobolka Gedo dhibaatada ay ka samaynayeen muddada faraha badan iyo doorashadeenna iyo shu'uunteenna khaaska ee Soomaaliyeed ay gacanta kula jiraan. Waxay dowladda Soomaaliyeed qaaday tallaabo soo daahday ee loo baahnaa. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa inaad ilaashataan dalkiinna, sharaftiinna, midnimadiinna iyo dadnimadiinna. Waa inaad ilaashataan baan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Anigoo ku hadlaayo magaca Soomaaliyeed oon ku noolahay magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka, aad baan ugu taageersanahay, aad iyo aad baan u taageersanahay. Hor u soco Farmaajo, hor u soco, waa socotaay, hor u soco. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Soomaaliyoo kii isku keenay oo Soomaaliyoo mideeyey oo Soomaaliya saddexoodlaha ku jiray inaa Ilaahay maxayna eed ka bixisid, Ilaahay kuu kaso insha Allah. Guul Farmaajo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Hire Guhaad. Waxaan ka mid ahay odayaasha Minneapolis ama stateka Minnesota elderska ayaan ka mid ahay. Haddii aan ka hadlo go'aanka dowladda ay ka qaadatay iyo Kenya, dowladdu 100% bay ku saxsan tahay Kenya inay calaaqaadka u jarto. Maxaa wacay? Kenya dhibaato badan bay noo geysatay koonfurta xaggeeda, dad bay laysay, xoolay laysay, faragelin bay samaysay. Waxay faragelisay dowladda dhexe oo hawsheedii ay faragashatay oo doorashadii la geli lahaa qalqal ay gelisay. Kuwa Soomaalida oo la shaqeeyana waxaan leeyahay, waa u tala celinayaa, waxaan leeyahay Kenya waa cadow, waa dowladaan darisnahay, laakiin dhibaato nagu haysa ayadoo ka ambaqaadaysa baddii iyo waxa la mida. Ka waantooba, waa inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad u shaqaysaan kuwa Soomaalidahoo yacni dantu ay ka gashay.
Magacayga waxaa la yidhaha Liibaan Maxamed Faarax. Go'aankaas waxaan u arkaa go'aan aad iyo aad iyo aad u fiican. Cid alle ciddii waddanka faraha la gasho oo ma taqaannaa dowladnimadiisa gacanta la gasha ama maamul la safata, waa loo baahan yahay in ma taqaannaa xiriirka loo jaro. Ayaantan dambe Kenya aad iyo aad bay waddanka faragelin culus ugu haysay. Arrintaas aad baan ugu soo dhaweynayaa xiriirka in loo jaro. Dowladda Kenyana waxaan ugu baaqaya inay ka waantowdo maamulada ay la kala safanayso ama ma taqaannaa dowladda ay ma taqaannaa ay isku dirayso dadkii Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa ma taqaannaa dowladdii iyo maamul goboleedii ay iska horkeenayso. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya ha u midoobeen cadowga ma taqaannaa meel kasta waa inay u midoobaan in ma taqaannaa lala shaqeeyo dowladda dhexe waa very important. Maantii laftigeeda waxaan arkayay waxyaalo badan oo waddanka ka dhacay, dad la soo kiciyey oo ma taqaannaa mudaharaadyo lagu soo kiciyey ma taqaannaa aan badnayn baan arkayey. Dad wax magarata ay soo kiciyeen oo waddooyinka la gubayo oo hantidii qaranka ma taqaannaa la gubayo, taayar la gubayo, caafimaad xumo baa ka dhalanaysa waxaas. Waxaa la baabi'inayaa ma taqaannaa, waxaa la baabi'inayaa hantidii dadka, waxaa la baabi'inayaa waddadii baa la gubayaa oo laamiyadii haddeer la dhisay. Waxaas wax aada u falxun weeye. Marka waxaan leenahay dadka mucaaradka waxaa lagu yaqaanaa waxaa weye waa peacefully inay mudaharaadaan oo ma taqaannaa aysan dhibaato samayn. Laakiin haddaa waddo gubtid, Haddaad booliiskii aad kala hortegtay dhibaato, waa gacantaa lagu dhigaya, waa lagu qabanaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdiraxmaan, waxaan deganahay Minnesota. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Somali National TV inaan la kulmo. Waana ku faraxsanahay su-aasha ay weydiisay. Ra'yigayga haddaan cabiro wuxuu yahay, dowladda Soomaaliya way ku saxan tahay inay xiriirka u jarto dowladda Kenya, sababtoo ah dhexdeena khilaafaadka dhex yaala annagaa ka heshii karna, laakiin waxaan ognahay shisheeyaha mar walba waxay raadinayaan dan qaas ah ay rabaan inay Soomaalida ka fushaan. Marka wixii annaga noo dhexeeyo dhexdeena ah waan ka heshii karnaa, laakiin dadka shisheeyaha dowladaha deriska ah in laiska qabto, faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan maarata laga hor istaago, aad iyo aadaan usoo dhaweynaa, waana ku taageersanaa dowladda. Annaga dhexdeena waa isqabsan karnaa. Xilli waxaa lagu jira hadda oo doorashada kala guur ah, dad badan oo musharaxiin way jiraan. Qof walba ra'yigiisa iyo xilka uu doonayo waa nasiib, siduu Ilaahay u sahlay noqonaysaa. Laakiin in shisheeyaha oo deriskeena ah ama dibadda ka imaanaya inay naga faa'iidaystaan oo dantooda qaaska ah ay ka fushadaan, taas marnaba waxaan leenahay shacabka Soomaalida ha ogolaanina. Dalka Maraykanka aad joogno mar walba waxay ka dagaalamaan qof muwaadin ah inuu maaragtay dad ajnabi ama waddan shisheeye ah oo xiriir la samaysto, asagoo ka faa'iidaysanaya danihiisa siyaasadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa yidhahdaa Cabdiweli Xasan, ku nool magaalada Minneapolis. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya. Sababta maxaa yeelay waa arrin qusaysa weeye madax bannaanida iyo jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa arrintaas, arrin fiican weeye, aad baan ugu bogaadinaynaa. Dowlad yeelaysa adduunyada ma jirto in dalkeeda la kala qoqobo oo la kala gogoyo. Marka aad iyo aad baan arrintaas usoo dhoweynayaa, waxaana ku bogaadinayaa madaxda xilka haysa deerta tilaabadaa ay qaadeen. Macnuhu ma ahan ama mucaarad haw ama mu'ayid haw, laakiin arrinta waxaa laga hadlaya waxa weeye waa jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxda maanta joogta way tegi doonaan, berri madax kala imaan doonta. Muhiimaddu marka ma ahan wax ku xidhan hebel iyo hebel ma ahan, laakiin muhiimaddu waxa weye wax ku xiran jiritaanka ummadda Soomaaliyeed wey.
Magacayga waxaa la dhahaa Cismaan Abshir Cumar. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Anigu dareenkayga ka dhiibanaya dowladda Soomaaliya oo xidhiirka u jartay dowladda Kenya, waa waxaan ku farxay oo ku raacsanahay weeye. Dowladda Soomaaliya waa dowladdeenna, dalka iyadaa maamusha. In la faragelin lagu sameeyo raalli kama nihin. Dadka Soomaaliya raalli kama noqonayaan. Soomaali inay xorowdo oo mid noqoto yaa la doonayaa. Marka dowladda waxaan leeyahay go'aanka ay qaadatay waa go'aan wanaagsan. Dadka Soomaalidana waxaan kula talin lahaa, muwaadiniin noqda, dalkiinna iyo dantiinna ka shaqeeya. Ha ogolaanina nin kasta oo danaha shisheeye iyo danaha ummad kale wada, ha ku raacinina hana taageerinina.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ayaa ka midaysan ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waxayna fariin adag u direen cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado go'aanka dowladda. Laakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.